Xaaladaha ugu dambeeyay ee dalka Itoobiya ayaa ah qaar saacadihii ugu dambeeyay faraha ka sii baxaya, iyadoo wadahadaladii Mareykanku horkacayay la doonayay in lagu qaboojiyo xiisadda dagaal ee ka taagan dalka Itoobiyana ay fashilantay. Wafdi hoggaaminaya danjiraha dowladda Mareykanka ee mintaqada Geeska Afrika oo Khamiistii gaadhay magaalada Addis Ababa wuxuu ra'iisul wasaaraha dalkaasi kala hadlay xaaladda dalkaasi, iyadoo akharkiina kulanka laba dhinacaadka ahaa uu ku soo dhammaaday si guuldarro ah oo aan waxba la isku afgaran. Dhinaca kalena, dadaalo dheeraad oo ay wadeen madax ka tirsan dalalka Bariga Afrika ayaa iyaguna guuldaraystay, waxaana hadda keliya ee hadhay in xoogaga TDF iyo OLA oo isbahaysanaya ay xoog ku galaan maalmaha soo socda magaalada Addis Ababa oo ay u jiraan ilaa iyo 200 kilomitir wax ka yar. Dhinaca kalena, ciidamo tiradooda ay dhammayd ilaa iyo 5000 oo askari oo asalkoodu ka soo jeeda Oromo oo ka tirsanaa militariga dalka Itoobiya ayaa shalay ku biiray jabhadda OLA, taasi oo amakaa ku riday taliyayaasha ciidamada militariga Itoobiya. Ciidamada goosta ayaa iyaguna dhowaan la keenay duleedka koonfureed ee magaalada Addis Ababa oo loogu talagalay inay magaalada ka difaacaan, islamarkaantaasina ay ka hortagaan jabhadda OLA. Gudaha magaala madaxda dalka Itoobiya Addis Ababa, walow ay noloshu si caadi ah u socoto, waxaa haddana jira xiisad kacsan oo magaalada ka taagan. Xukuumadda ayaana qoryaha fudud u qaybinaysa dadka asalkoodu Amxaarada yahay ee ku nool magaalada Addis Ababa si ay isu difaacaan. Xaaladaha bariga iyo waqooyiga ee magaalada Addis Ababa ayaa ay aad dadku uga walaacsan yihiin, iyadoo uu ra'iisul wasaaraha dalkaasi Abiy Axmed nabaaq u diray ciidamada kala duwan ee dalka Itoobiya si ay ugu diyaar garoobaan inay difaacaan dalka iyo dadka Itoobiya, gaar ahaan caasimadda.